Bisad oo shaydaan iska soo dhigaya nafta ii keenay.
Ma waqti gooniya gaara ay bisadaasi gurigaada timaadaayo bisadaha ka duwan, ma waqti gooniya iyo saacad gooniyo ay kugu imaadaan baa jira?
3da habeennimo bay waxay soo fadhiisanaysaa daaqadda qolkeyga. Maantana halkaa ka ciyeysaa, ka yuusaysaa. Bisadaas oo shaydaan iska dhigaya aan dareemaya inaysan bisad ahayn unbaa gurigii iska soo gelaysa.
Weliba bisadda markaa aragtid caadi baad oola hadlaysaa, ma garat? Sida qof ku hor fadhiyaa loola hadlaysaa.
Waan garan.
Waxaad leedahay.
Asalaamu calaykum, sheekh.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sheekh, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, walaala.
Saaxiibtii ila dagaalamayso, bisad iyo qorato oo shaydaan iska soo dhigaya nafta ii keenay. Hadda ka horna adoo ka hadlayaa arkay barnaamijka, marka waxaasna iska daba reebi waayey sheekh, wax xal baa u raadinaya, ma garatay? Bisadaas oo shaydaan iska dhigaya aan dareemaya inaysan bisad ahayn unbaa gurigii iska soo gelaysa. Markay soo gasho aniga dhan waa jirircoonaya, waa dareemaya waxaan inaysan bisad caadiya aysan ahayn. Haddaad damacdo inaa ceyrisid makaa cararayso. Intay jilba jabsato bay saa kuu fiirinaysaa, adiga waxay ku saaraysaa contactiga, ma garatay? Diiradda waxaa moodaysaa in adiga ku saaran tahay. Marka ayaantii hore xataa ilmo yar oo aan dhalay mar ali markay guriga timaado waa xanuunsan jiray, ma dareemi jirin, ma fahmi jirin. Gadaal baa marka riyooyin iyo waxa laygu tusay oo aan ka dareemay inay baasha waa ka khaldan yihiin. Haddaa baarayna waa arkay, magaratay, in la adeegsado oo sixirka loo adeegsado aan ka sheekyo badan oo ka sheekeynayaan daawada. Marka xal baa u rabay.
Hal gurigaa degan tahay intaa hal guri maa ku arkaysa?
Yaa?
Hal guri miyaa deganeed intaas ood ku arkaysa?
Maya, guri kasta aan dego waa i daba taagan tahay. Waa wax lasoo diray, weliba maxaa lasoo dirayaa markaa cilaajka xoojiye, maaragtay, oo aan zaaid intaan cilaaj badan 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 sameeyo bay imaanaysaa. Mar waxaa arkaysa guriga iyadoo ku wareegaysa, iska qaylinaysaa, 3 beri oo isku xiga ayay iska qaylinaysaa, aysan aamusayninba. Sometimes 3da habeennimo bay waxay soo fadhiisanaysaa daaqadda qolkeyga. Maantana halkaa ka ciyeysaa, ka yuusaysaa. Qoratada ayada daaqadahay kasoo gelaysaa, shabaabiigta waxaa arkaysaa xilliyada maqribkii oo kale imaanaysaa, ama suuligoo kale waqti aadan islahayn waxaan way joogtaa oo kale, meel kore oo kale bay kuusoo fadhiisanaysaa. Saa markaa u arkana waa ka jiriracoonaya labadaba. Marka riyooyinkayguna intaas cilaajinaya riyooyin badan badan baa lahaayo, wax kastoo maaragtay waxaa ku saabsan riyaa ku arkayay. Hadda qoratadoo kale waxaa jirta riyo iga soo martay. Ayaan baa waxaa akhrinayay Suuratu Wadaariq iyo Albaqradii toos baa u wadaa, laakiin Suuratu Wadaariq baan cilaaj ahaan u sameynayay, ma garat? Habeen baa seexday, waxaa ku riyooday anoo masaajid inta galay, meesha mimbarka ah agtiisa oo kale fadhiya baa waxa isoo weeraraysaa wasaqadaas, qoratadaasaa meel walba igu soo gelaysa. Xaggaanay ka imaanaysaa, haddana xaggaanay ka imaanaysaa, iyagoo tirada ka batay. Waa fahmi, waa baqayaa, marka cabsida i gelaysa. Kadib laba wiil oo yaryar oo qurqurux badan oo khamiisyo xiran baa ii imaanaya, labaduba laba ulood bay kala siteen. Waxay igu dhahayaan, sababta ma garanaysaa inay ma garanaysaa sababta baashaan aad mar walba u arkaysid meel kasta aad joogtid? Markaa waxaa ku dhahayaa, maya, ma garanayo, waana baqayaa, moogtahay. Dabeetana marka hore way dilayaan, marka hore baashay dilayaan, mid meel kasta iga soo baxaysa bay dilayaan, ushii la dhacayaan. Markay kasoo jeestaan baa aniga ii imaanaya, waxay dhahayaan, sababta ma arkaysaa baashaan mar walba u arkaysid, ma garanaysaa? Waxaan ku dhahayaa may. Waxay dhahayaan waddo kasta oo ay kugu sixrayaan way samaynayaan, laakiin ma awoodayaan. Mucjisadaasaa markay martay ilaa haddana xal waa u la'ahay, wixii kaloo dhan xal waa u helay, waa iska cilaajiyey, laakiin bahashaa lasoo dirayo waa fahmi la'ahay sheekha, oo cilmigeyga ma ahan.
Marka sidee ma waqti gooniya gaara ay bisadaasi gurigaada timaadaayo bisadaha ka duwan, ma qoratadaas oo kale, ma waqti gooniya iyo saacad gooniyo ay kugu imaadaan baa jira?
Sheekhu, ma garanayo, laakiin sometimes markaan cilaajka xoojiyo si joogto ah bay u imaanayaan.
Marka ma taqaannaa.
Macnaha Taa ma riya?
May, life bay ugu imaanayaan haddaan cilaajka sii waxaan ku riyoonaya anoo dilay.
Marka ma ma habeen baa ma maalin baa?
Ma uma kala socna. Hadda saakoo kale weliba maalmaha Khamiista iyo Isniinta, afwan, maalmaha Khamiista iyo Isniinta aada u badan, ugu badan.
Oo isku imaanaysa, ma madowdahay mase midab kale ay leedahay?
Ta madow baa u badan, laakiin sometimes kalaro kale ay ku imaanaysaa. Marka aniga bisadaha caadiga iyo bisadahan isagama kay jiraan. Sometimes bisadaha caadiga markaan arko, xataa haddaan taabto kale ama u dhawaado kale, kama jirincoonayo, waxba igagama khaldana. Balaayadan kale laakiin markaan saa u arko, aniga dhanba cabsi iyo argagax bay gelaysaa.
Marka may qaylinaysaa, ma kusoo hujuumaysaa, mase guriga iska imaanaysa, way noqonaysaa?
Markay guriga imaanayso, meeshii aad ka filaysay inay kasoo gelayso ama aad iska ilaalinaysa meelaan ahayn bay kasoo gelaysaa horta. Markay ku soo timaado meeshana way ku fiirin uun dhis, wax kale ma samaynayso. Markaa cayrisid ma cararayso, hore uma cararayso. Bisadahaas oo markay wax shanqaraan oo kale iskama carari jirin, ama hush markaa tiraa iskama tegi jirin, markaa tegayso. Aragtid oo aniga iyadu indhahayagu ay isku dhacaana, waa jiriracoonaya gebigaygaba qababababa. Waxaa moodaysa jirka taayna waxay dhex yaacayaan. Intii marka aan fahmaynay waxaan wax ka khaldan yihiin oo riyooyinka aan ku arkay oon bahashii iska ilaaliyeyna, sheekhu xataa ilmihii iga xanuunsan jiray xataa hadda may sidii igama xanuunsanay. Markaan wixii iska kaantaroolay oo fahmay dee meesha problemka iga soo gelayo. Laakiin wixii wax quusanaya ma aha, daynaya waa wixii daba taagan xataa suuqa.
Macnaha iigu celi macnaha. Okay. Okay, markii hore intaada waxaan fahmin, macnaha problema kugu abuurnaayo, ilmo guriga dhan waa kala daadsanaayo, cudur socod baa noqotay, cudur soconayaad noqotay.
Aniga kow xanuunka Nairobi buu iga bilaabay. Marka ilmaha yarkaa dhalay, ilmaha bis baaba dhalay, marka ilmaha yarkaa dhalay buu igu bilaabmay. Dabeetana dhakhtarkaa ka fariisan waayaba, ilmaha yarkaa waa lagu soo boodayaa, dhakhtarkaan kusii socdaa, wax haya lama yaqaano, aniga dhan baa isku wareeray, guriga xataa waa iga burburay problemkaas iyo dee hawshaas sixirka dartiis. Ani laakiin markaa ma fahansanayn waxaan oo dhan, waxbaba kama ogiba, waa just waa dee mada waa iska fahmi kartaa adigu soo maahan. Markayga hore cilaajka noqon, laakiin qof qur-aanka taqaanaan ahaayo, qur-aankii aan akhrin jiray xataa waa layga qabsaday. Markaa salaada xataa waa la ii diiday, salaada xataa culays baa ku tukan jiray markaa hore. Inan baa markay i fahantay waxay igu tiri, "Walaalo, adigan dhakhtarka ka fariisan waayo, Suuratul Baqara akhriso." Albaqara maalinkaan bilaabay inaan akhriyo ma qoratadaas inay daba gashay oo guriga kasoo baxdayba. Maalinkii koowaad bay guriga kasoo baxday yaa.
Okay, meeqa sano waay?
Almost 5 years hadda waa marka aan qur-aanka bilaabayaa mise marka xanuunku i bilaabay?
Ha.
Ee xanuunku markuu i bilaabay
Markaa qur-aanka bilaabay.
Xanuunku markuu bilaabay wiilka yarkaa markaa dhalay weeye.
Meeqa sana kasoo wareegtay?
5 years iyo bar.
Qur-aankana goormaa bilowda?
Qur-aanka adigu waxaan bilaabay malaha markaan sanad iyo xoogaa markaa xanuunsanaa baan bilaabay inaan akhriyo Albaqara, laakiin ma joogtayn jirin.
4 sano.
Akhriyaba waa ku xanuunsan jiray.
4 sano.
Marka
Baqara goormaa joogtaynteeda bilowda?
akhriyaba waa ku xanuunsan. Joogtaynteeda waxaan bilaabay 3 sano iyo bar baa hadda jooga. Wiilka yarkaa 2 sano jiraan bilaabay. Aanay kala goyn, laakiin intii hore waa akhrin jiray. Habeenka caawa kale markaan akhriyo, marka xanuunka xoog noo hayay bay caawa kale markaan akhriyo, wiilka yarkaa lagu soo boodaa, dhakhtar baan galaa, 5 beri oo kale ku jiraa. Dabeetana qur-aankii waa ilaawaa, meeshii baan ku ilaaway, ilaan problem kale ay qabsaday, moogtahay. Markaan kasoo noqda haddana waxaan isku dayaa inaan bilaabo qur-aankii. Meeshii markaan Albaqara akhriyaba, wiilka yarkaa waxaan ku arkay afkiisa tin iyadoo saaran tahay. Tintaa ka qabtaa, waxaan wax tinta inuu liqayo oo kale waa kasoo saaraa. Adugu waa dareemay inuu wax culays igala dagaalamayo kitaabka xaggiisa inuu jiro. Deetana uma waa u dhawr adeygay. Markaan toos u waday u waday, ma taqaannaa, waa iga ba'een waxyaabihii badnaayo. Xataa waxaan jeclaan jiray in wax kasta la iga qabto oo sariirtuuna iska saarnaado, aan waxba qabsan jiray, waa heerkaasaa gaaray. Awalna martiqaadka keligay laga yaabi jiray inaan sameeyo, intaasoo qof cunto keliya u sameeyo, Jikada maanta la taaganaya waxba aanan hataa aan dareemin. Laakiin markaa xanuunsaday kor waa u kici kari waaye, waxba waa qabsan kari waaye. Marka hani hadda waxa iigu daran waxa weeye aad baan ula dagaalamay oo wixii riyo xataa ma aragtay iyagoo igu soo weeraraya waa arkay. Hadda taaju dikriga oo kale markaa xoog u akhriyo, waxaa ku riyooday taaju dikri baa waxaa ka akhriyay 3000 baa ka akhriyay maalin cashuuradii hore ahayd. 3000 oo xiriir aan akhriyay. Habeenkii markaa seexday waxaa la i tusay gurigeyga meel hadda ka hor la i tusay in sixir lasoo geliyey oo saddex madfac ku dhaceen baa la i tusay, oo wixii maalintaas meesha lasoo geliyey uu ku burburay, oo la igu yiri wixii waa kaasaa waa burbureen, ilaa dambas ay ka noqdeen waa daawanayay.
Maxaa akhrisay?
Marka Aniga qisooyin taaju dikri, kalimatu tawxiid, laa ilaaha illa Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir baan 3000 ka akhriyay, caashuurayna ahayd. Marka ani inta tabarteyda ah waa la dagaalamay, laakiin still xataa taleefanka oo kale ma aragtay waxay isku dayayaan mataqaanaa lambarkayga waxay isku dayayaan adoo 25 mar oo xiriira waxaa arkaysaa in laysoo wacay keliya inaan qabto bes nambarkaas. Sometimes baa waxaa laysoo wacayaa tiro xad dhaaf ah. Marka waxbaan isaga xiray, ma qabto taleefanka. Waa awal ma fahansanayn, taleefanka waa qaban jiray, waa la hadli jiray, markaan hadlaba waa xanuunsan jiray aniga ilmaha boqol lagu soo boodi jiray. Ayaan dambaa fahmay taleefanka xataa.
Oo qofka kusoo wacay ma taqaanaa markaa?
Ma garanayo, lambara aan garanayn baa layga wacayaa.
Okay. Maxaa lagu leeyahay marka?
Marka awal oo kale ma halow markaad tiraahdo waxba laguma sheegayo. Markaa la hadashid aduun baa iska hadhadlaya, taleefanka waa la diminayaa.
Ah, waa lagu aamusaya.
Haa, marka waxyaabo qisooyin badan baa iga soo maray, laakiin hadda qisadaas bisadaasaan sixi la ahay, filinkaasaan baan fahmi waayey, sheekh.
Hadda intee joogtaa?
Sheekh, waxaan joogaa Garoowe.
Markii arrintu kugu bilaamaysay ma Nairobi baa joogta?
Nairobi baa jooga, meesha dhibka iiga dhacayba Nairobi ahayd.
Markaa ka guurtay kadib baa qur-aanka bilowday mise Nairobina bisada waad ku arki jirtay?
May, Nairobi dabqiyaa la degan yahay, Nairobi bisad laguma arkay, ma arki jirin, halkaan aan ku arkay qoratada. Laakiin Nairobi waa ku arkay markaan Albaqra bilaabay baa Nairobi ku arkay qoratada. Meel dabaqoo dee boqorataba aysan joogin oo meel ay kasoo gelayso guryaha Nairobi waa aragtay aysan jirin. Waa waxaan arkay qolka hurdada habeenkii koowaad, qolka hurdadayba kasoo baxday. Mid iska weynaatay aa isleedahay abeesay leegtahay oo meeshii ilmaha yarka aan seexinay korkiisii ka soo baxda.
Reerkii waagaa reer aan lahayd, reerkii sidii ku burbura.
Haa.
Okay. Marka bisadaas hadda adiga kusoo weeraraysa ama yacni bisada guriga kugu imaanaysa, hal meelaad degan tahay mee dhowr meelood oo kala degtay, isla markii waa ku imaanaysa meel kasta?
Sometimes waxaa arkaysaa guriga hortiisa igu sugaysaa markaan soo baxoo kale eebay iga soo baxaysaa.
Aha. Okay.
Waa wax aan dareemay in aniga i yihiin oo just aniga cala.
Horta Waa la adeejisaa waxyaalahan oo dhan, laakiin waxaa kugula talinaya waxaa weeye horta hal mawduuc laazim macnaha hebel dhegeyso wuxuu sheegay qaada hal meel waa waajib, macnaha hadba meel inaa u ordid oo tiraahdo kan tijaabi maanta, kan tijaabi, way kugu daba dheeraanaysaa, ma garat?
Sax.
Inta badan xanuunada marka qofka la rabo in la dhibaateeyo, gurigiisa mushkilad ay ka bixi weydo, la sixrayo, macnaha si uu xanuunsado, ilmahana ka xanuunsanaya, markuu wax damco inuu rabo inuu sameeyo oo meel aado ama uu wax qabsado, waxbaa ka kala dhantaalmayo, waxbaa meel uga soo baxayo, asagii dhan mushkilad soconaysuu noqonaya. Qofka inta badan hawshiisu dheeraato. Inta badan marka qofkaasi sixir ay u sameynayaan, dhibaato ay u sameynayaan, waxyaalaha ay u adeegsadaan waxaa ka mid ah qofka lagu sixrayaa talaasimta waxa loo yaqaan ama lacagtoo kale, shilimaadka iyo waxyaalahaas oo kale.
Qofka markay waxyaalahan u adeegsan, marka waxaad samaynaysaa hal barnaamij, hal barnaamij ku fadhiiso. Hadda soo Suuratul Baqara ma wadid?
Waa wadaa, sheekh.
Joogtee laa ilaaha ila Allah waxdahuna joogtee. Wax joogte ah oo kuu gooni ah oo gaara oo aad yacni aad ku ruux baxdid baad samaysanaysaa. Waxaad joojinaysaa kan akhri, kan dhegayso, kan soo qabo, kan soo qabo baad joojinaysaa.
Maya sheekh, waa ii joogta aniga hadda taaju dikri maaragtay labada boqol galab.
Waxaan ka wadaa maya, waxaan ka wadaa Akhriska tirada, waxyaalaha tirada baa hadba sheekh aad wax ka soo qaadaysid.
Haa, maya, cilaajyada waan sameeyaa, badanka waaba ku faa'iiday, ma garanaysaa? Hadda Suuratul Falaq oo kale baan akhriyay 313 jeer baan akhriyay habeen. Dabeetana biyihii baan guriga saa ugu yara firfirdhiyey, daqiiqado kama soo wareegin gurigii oo dhan quraanjo madow baa qabsatay. Hadda dee WhatsApp kaama hayo luuqa inaan kula wadaago mooyaane. Haddaa aragtid fiidiyoyadan ka duubay, calashan dadka dhan baa yaabay. Naa guriga isaga carar bay igu dheheen, waaba kasoo cararayba, meel kalaan soo degay. Guriga xataa suuliga maaragtay godka lagu fariisto, saxanka caadiga biyuhu ku jiraan, xataa quraanjo madow oo yigil ah baa qabsatay, quraanjo madow baa qabsatay. Hadda meeshan ku shubayna waa qolalka ogow yaa. Xataa meesha maaragtay dabaq baa deganaa, meesha kore oo maaragtay dabaqa quraanjaa fadhiisatay, iska badatay. Markaasaa u fiirisa aa ka naxanaysa. Marka waa wax
Idaa sulsilad, idaa sulsiladna ku dar, idaa sulsilad. Guriga Biyo rusheyn.
Waa akhriyay. Idaa zulzila laftirkeeda waa akhriyay.
Rusheynta biyaha taaliinta guriga.
Haa, rusheyntaas ma samayn, laakiin waan akhriyay, maraan akhriyay.
Idaa sulsilad ku dar. Waxaa kaloo ku dartaa adinka salaada ma aragtay loo adimo. Waa ku daraysaa guriga, ku adimaysa, ku dhex adimaysaa.
Adinka anoo dumara miyaa adimi kara maana, sheekh?
Ha, caadi waay, ha, adin waay, ha, caadi waay.
Mise waa u shidaa guriga, waa u shidaa?
Ama adinka adaa adimiya, codkaad kor ugu qaadaysaa adinka. Weliba subaxii iyo galabtii kiiba 7 jeer baad ku adimaysaa, adinka ku celcelinaysaa. Soo adinka ma taqaanin?
Waa garanayaa sheekh, waa garanayaa waxaas oo dhan. Aniga qur-aankana waa aqaana, waa aqaana, waa anaa isla tacaala, ma garanaysaa? Haddaan isla tacaali lahayn maba arkeen, alxamdulilah.
Adinka Maya, waa soo kabanaysaa dabayaaqa hartay.
Wax kaa cilmi badan baa jirta oo kale ma fahmi karo, waa cilmi aan garanayn.
Nacam, dabayaaqa hartay adinka guriga ku baday, adinka subaxii 7 jeer, galabtii 7 jeer. Idaa zulzilna sidoo kale, weliba biyaha rushaynta ku rushee. Sidoo kale waxaad samaysay
Idaa zulzilad maalmaha akhriyo guriga waxaa kasoo baxaysa bahashaan maaragtay, bahashaan umu arbaca wa arbiciinta la dhaho maaragtay, oo faraha badan.
Maxay ahayd taas?
Bintaxliye miyaa la dhahaa? Farabadanaha miyaa la dhahaa? Farabadanaha, bahasha madow ee foosha xun ayaa ka baqaaba antaas.
Okay.
Bal guri aan ciid ahayn oo iska caadi ah oo guryahan caadiga ah mutuleel ah oo bahashaas kasoo baxaysa xagee ku aragtay? Maanta kale aad akhrinaysaa, caawa kale waa arkaysaa. Naxdin anigu waa ka baqaaba taa markaa arkay si baa noqdaa.
Idaa zulzilad biyaha rushaynta gurigu joogtee, gelin hore iyo gelin dambe.
Waan gartay. Bisadaas iyadu xal ma leh?
Yaa.
Bisadaas iyadu xal ma laha miya? Xal iyada aan iskaga reeb.
Hadda waxaan kuu sheegaya waayaba, waxaan kuu sheegaya waayaba, waxaa wadina waa wadaysaa aan ku yidhi, adinkana guriga wadaan ku dhahay, idaa zulziladna ku rusee.
Waaye.
Midda kale waxaad samaynaysaa oo ku daraysaa guriga, waxaad samaynaysaa abhin wax loo yaqaano, ma taqaanaa?
Tahriij, haa.
Ahey, baa ku samaynay. Weliba bisadda markaa aragtid caadi baad oola hadlaysaa, ma garat? Sida qof hor fadhiyaa loola hadlaysaa.
Haye. Waan gartay.
Waxaad leedahay makhluuq ilaahay baa tahay, anna makhluuq ilaahay baan ahay, inaan ku dulmiyo ma rabo, inaa i dulmiso ma rabo, waa lagu soo dirsaday, waa kuu jeedaa, i nabadgeli, meeshaa ka timid ku noqo. Abhin waxa la yidhahdo, na kala badbaadi, na kala badbaadi baa leedahay, noloshayda ka fogow, gurigan wixii ku jiro dhiba noloshayda ka fogaado, ka baxa, bannaanka ha aadaan. Wixii dhiba, dhibku waa makhluuq ilaahay, anna makhluuq ilaahay baan ahay, baxa bannaanka aada, ha igu soo noqonina, ciddii idin soo dirtay ku noqda.
Aniga i nabadgeliye, Ilaahay dartii ugu nabadgeliye, Allahida abuurtay adeeca, nabad waad adiga waad ebhinaysaa baan ku idhi.
Waaya.
Mar dambe kugu soo noqon mayaan.
Insha Allah sheekh, laakiin
Insha Allah.
Iga aqbal aan kaala hadlay information badan baa halkaan kaala wadaagi karin baan rabaa inaan kula wadaagi.
Insha Allah, Ilaahay idinkiis mar dambe ma arkaysid. Ebhintaa ku samee, idaa zulzilad iyo adinkana u laazim.
Reebo waxaas.
Idaa zulzilad iyo adinka, idaa zulzilad iyo adinka u laazim, waad ka guulaysanaysaa. Waa daciif, ina kayda shaytaani kaana daciifan. Waxbaysu kula kuynaan, waad qufaysaa waxaad horay gurigaada iyo noloshaada u galaad qufaysaa. Hadda waqti bayna qaadanaysaa, la soco.
Haa, waqti bay qaadanaysaa.
Shaqo badan bay u baahan
Waa ma an maba isliyo Intaa ogaaday in la dhibaataynayo, intaa ogaaday xanuunkii horaan soo xasuustaa.
Shaqo badan bay u baahan.
Marka waxaan dhahaa meeshaas ma rabo inaan ku noqdo, qur-aankaasaan joogteeya, qur-aankaasaan wadaaba.
Insha Allah, biidn illaah, biidn illaah waad ka adkaanaysaa. Intaasi ku dar waxaad samaynaysaa oo guriga ah, weliba guriga.
Sheekha la ii duceey.
Meesha meelo gaar meelo gaara may soo istaagtaa, meelo gaara?
Saasuu dikri marka xoog marka Haa, meelo gaara oo kale, suuliga banaanka oo kale ah bay soo ag istaagtaa oo ay fariisataa meesha.
Cusbada saa ugu rushee, cusbada saa ugu rushee, cusbada caadiga.
Sheekha, cusbada markii guriga lagu rusheeyo waxaa dhacaysa qolka hurdadoo kale cusbada biyo isku bedelaysaa, waa milmaysaa iyadoo kuleyl jirin iyadoo kale. Qolalka kale laakiin waa caadi. Qolka hurdada haddaan ku shubo waxaa arkaysaa cusbadii oo milantay. Mucjisooyinka iga soo maray bay ka mid tahaa.
Hadda qolka hurdada waa kii lagaa soo galo reerkaadiina baabi'iyey. Meesha Meesha wax kusii halka la soco nolosha dhabta.
Haa. Qolka markaan fatashay oo baaray oo aan is iri bal waxaan sheekhyaa waxay dhaheen bisadan sixir baa guriga yaallo oo ay soo raacaysaa, iskama imaanayso qolka guriga baar. Marka guriga markaan baaray oon baaray oo meel walba ka baaray, masaamiir waxaan arkay oo mataqaana albaabada maaragtay meesha hoose masaamiir aan wax hadee muctaad loo ahayn oo ku wada mudan baan arkay. Suuligoo kale, suuliga qolka hurdadoo kale, qolka hurdada albaabkiisa koonayaashoo kale, inay meeshii kalaan ku arkay shabaabiigta, haa, daaqadaha misbaar in yaroo kale, in yar unbaa gudaha ugu jira, inta kale banaankii taallaa. Marka masaamiirta markaan wada kasoo wada guray, guriga kasoo wada saaray, waxaan dareemay fudayd badan baan dareemay ayaantaas, ma garanaysaa? Xataa bisadan Zaaid.
Step step. Step step waa adiga Ilaaha kuu fududay, Ilaahna ku waafajiyey, alxamdulilah dheh. Istaasaad usoo wada qofaysaa. Waxbaa marka harsan, weli waxbaa harsan. Baaritaankii ku celi, akhriskii wad, waa dhammaanaysaa. Marka waxaa dhammaadaana wax bisad iyo wax dambe oo aad ka shakidoo ka yaabtid dib dambe ma arkaysid. Waxbaa harsan, sii baar, qur-aanka kusii akhri, hawsha sii joogtee, waxaad wadi joogtee.
Sheekh, ducaan codsanaya, duco. Waxaan dareemayaa wax culays leh inay yihiin, ma garanaysaa? Marka in la ii duceeyaan rabaa. Ilaahay waxaa
Walaalaha waa ku maqlayaan, waana kuu ducaynayaan insha Allahu tacaala. Waanad guulaysanaysaa biidn illaahi. Waa wax yar biidn illaahi. Ilaahay idinkiisa subxaanahu wa tacaala shar walba meeshay ka timid ha ku noqoto, Allah ku baabiyo.
Wax oo maaragtay tajdiid u socda, inay cusboonaysiin u socda inay tahaan dareemayaa, oo de anigaan ka adkaadaan dareemayaa. Hadda sidii hore ma ihi oo xataa kama boqo. Laakiin waxaa dhibsaday daba taagnidan ay daba taagan tahay. Kaba soo qaad suuqa xataa haddaan aado, waxaad arkaysaa bisadii oo aamoodaysa inaana ilaalinayso ay daba socota. Marka wax anaa dhibsaday mooyaane.
Waad ka adkaatay, waa ka adkaatay. Sii kala saara Ilaahay ku soco.
Xataa Xataa habeenkii markaan seexdo waxaan ku riyoonaya ayagoo iga cabanayo le naagtan wayna dhibtay, intaa waxbay akrinaysaa naagta, iyagoo habaarsamayaan arkaa, ma garatay? Markaan taajka dikri weliba xoog u badiyo.
Hay, waa howlgal baa wadaa, howlgal. Bisad guriga adiga ma kuu joogtaa caadi?
May, aniga berigeyga hore bisadaha caadiba sensitive kuma ahayn. Hadda laakiin intaan dareemayba in lasoo dhex maro waa iska ilaaliya. Waxaan tirahdaa iskaba fogee iyasan yaa laguu soo dhex mari maa taaganaya, anaaba gacan gadaba.
Okay, insha Allah Ilahay idinkii sidaan kuu sheegay samee, waad ka guulaysanaysaa. Wadna gurigan baaritaan dib ugu noqo.
Haye sheekh, haye. Luuqa iiga follow back soo dhe inaa contact kula wadaagaa rabaa waxyaabo kale.
Insha Allah, lamarka WhatsAppka qoro.
WhatsApp ku saaran yahay miyaa? Profile ku saaran yahay miyaa, sheekh?
Maya, qoro.
Xagee ku qortaa? Haye, ii yeeri.
+25.
Haye.
47.
Haye.
22.
Okay.
77.
Waan
27.
27 miyaa u dambeeya?
27 14 u dambeeya.
14 baa u dambeysa. Okay, 27 14. Haye sheekh, kaasaan kaa Nairobi lambarkaasaan kaasoo kolgareyn. Dadkuna ha ii duceeyaan insha Allah inuu Ilaahay iga qabto dadka cadowga i daba dhigtay.
Insha Allah, biidn illah, biidn illah, insha Allah.
Aada u mahadsantay.
Aad baa umahadsantahay.
Dhowr jeer baa soo qabto, caawa nasiib baa u yeeshay, alxamdulilah baa taaganaya.
Insha Allah, shukran walaal.
Haye.
Walaalaha lamarka soo qoran waa mahadsan yihiin.